Bismillahi raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqay Ilaah subxaanahu watacaala inoogu dhameeyey xasilooni iyo deganaansho doorashadii inoo qabsoontay 31-kii Mey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa oon mahadnaqiyo bogaadin aan la soo koobi karin aan hawada u marinayaa dhammaan taageerayaashii qiimaha badnaa ee sida mugga iyo miisaanka leh ii barbartaagnaa xilliga ololaha doorashada. Waxaan idin leeyahay waxaan halkan kusoo gaadhay waa taageeradiini iyo ducadiini oo aanan la-aanteed geediga halkan ku waday aanan gaadheen. Waxaan idin leeyahay sharafi korkiina ha ahaato wadar ahaantiin. Waxaa sidoo kale maanta guuleystay oo guusha iska leh dalkayga iyo dadkayga reer Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waxaan sidoo kale hambalyo diiran u dirayaa dhammaan ciidanka kala duwan ee qalabka sida ee habeen iyo maalinba ku howlanaa sidii ay u sugi lahaayeen amniga iyo nabadgelyada goobihii doorashadu ay ka socotay iyo dhammaan dalka intiisa kaleba, oo aan leeyahay may suurtowdeen doorashadii quruxda badnayd ee inoo qabsoontay idinka la-aantiin. Waxaanse Ilaahay ka baryayaa, idina idinka codsanayd Ilaahay ii soo baridaan inuu Ilaahay igu sugo xaqa iyo jidka toosan, iguna hanuuniyo u adeega danaha dalka iyo dadkayga reer Somaliland.